Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: colaadeeda ee Bariga Dhexe ayaa kasii dartay, iyada oo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay goor dhaweyda weeraro ku qaadeen dalalka Baxrayn, Jordan iyo Ciraaq.
Iiraan oo si xun u duqaysay saldhigyada Maraykanku oo ku leeyahay dalka Jordan iyo xero kooxaha Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ah dowladda Iiraan ku leeyihiin dalka Ciraaq.
Ciidamada Maraykanka oo dhankooda weeraro ku qaaday mid ka mid ah xarumaha nukleerka ee Iiraan.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo si adag uga jawaabay Trump hadallo uu jeediyey, islamarkaasna si cad u sheegaya inaysan fasax uga baahnayn in ay galaan Lubnaan ama ciidankooda ay ku sii sugnaadaan.
Madaxweynaha Iiraan waxa uu si yasmo ku jirto uga jawaabay hadallada madaxweynaha Maraykanka ku weeraray madaxda dalkiisa.
Ruushka oo sheegay in NATO ay xoogga saarayso iska horimaadyada Moscow iyo taageerada Ukraine.
Ugu yaraan 39 qof oo ku dhintay fatahaado xoogan oo ka dhashay duufaano ku dhuftay dalka Shiinaha. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan, falanqayntii iyo wixii war ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wali Xaaji Cabdi barnaamijka la tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale gacanta la isku qaaday Maraykanka iyo Iiraan. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladda ayaa kasii daraysa, iyadoo wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan Iiraan in weeraro culus ay qaaday. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa weeraro hor leh oo loo adeegsanayo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska waxay ku qaadeen saldhigyo iyo xarumo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Jordan iyo Baxrayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Baxrayn ayaa sheegtay in la shiday seeriga digniinta bixiya, iyadoo muwaadiniinta iyo dadka dalkaasi deganna loogu baaqay inay si degdeg ah u tagaan goobaha ugu dhow ee ammaanka ah. Jordan, wararka waxay sheegayaan in seeriga digniinta bixiya laga maqlay dhowr gobol, iyadoo tani ay ku soo beegmayso xilli la sheegayo in gantaallo iyo diyaaradaha droniska dalkaasi lagu weeraray.
Safaaradda Maraykanka ee Camaan ayaa iyaduna soo saartay digniin amni oo deg deg ah, iyadoo uu ku boorisay dadka Maraykanka ah inay raadsadaan meelo ammaan ah, islamarkaasina ay gudaha ku nagaadaan. Warar kale ayaa sheegaya in bartilmaameedku noqon karo saldhig Maraykanku ku leeyahay Jordan, halkaas seeriga digniinta sidoo kale laga maqlay qaar ka mid ah deegaanada Israa'iil ku yaala dooxada Jordan. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu sii xoogeysanayo kadib duqaymo Maraykanku uu ka geystay gudaha Iiraan iyo jawaabta ay Tehraan ay ku beegsatay xarumo Maraykanka ah oo ku yaala dalalka Khaliijka.
Dhanka Kuwait, ciidamada dalkaasi ayaa shaaciyey in la howlgeliyey nidaamka difaaca hawada kadib markii hawada ay soo galeen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiyaha ee droniska. Ciidanku waxay sheegeen in burburka ka dhashay gantaalada lasoo riday uu ku dhacay goobo kala duwan oo dalka ka tirsan, taasi oo sababtay inuu hal qof dhaawacmo, islamarkaasna ay dhacaan khasaare hantiyeed. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo goor dhoweyd Maraykanku duqayn ay ku qaadeen mid ka mid ah xarumaha nucleerka ee Iiraan. Wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in gantaal ciidamada Maraykanku ay tuureen uu ku dhacay agagaarka xarunta tamarta nucleerka ee Bushehr oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee nucleerka ee dalka Iiraan.
War kale oo arrimahan la xiriirana, madaxweynaha Iiraan Mascuud Basashkiyan ayaa diiday baaqyo uga yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkaas oo ku aadanaa inuu aflagaado ugu jawaabo madaxweyne Donald Trump. Basashkiyan waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan ku dayan doonin hadallada aflagaadada ah ee Trump. Ma baran siyaasadda nooca ah qof gacmihiisa ay ku daateen dhiigga caruurta, ayaa uu yiri Basashkiyan, isagoo ula jeeda weerar ay Maraykanku ku qaadeen iskuul ku yaala Iiraan oo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo caruura.
Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Trump uusan hadli karin isagoo oo aan dadka aflagaadayn, balse Iiraan ay si adag u difaaci doonto xuquuqdeeda. Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu sheegay in xabad joojintii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan ay dhammaatay, isagoo sidoo kale hogaamiyaasha Iiraan ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, beenalayaal, dad qashin ah oo haddana xun oo rabshadoodayaal ah. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo labada dhinac isweydaarsanayaan weeraro militari iyo hadallo kulkulul, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in colaaddu ay ku fidto guud ahaan gobolka Bariga Dhexe.
Warkalehe oo colaadan la xiriirana, wakaalada wararka Reuters ayaa tabisay in weerar diyaaradeed oo drones lagu qaaday laba xero oo ku yaala waqooyiga bari ee magaalada Erbil ee dalka Ciraaq. Ila wareed amni ayaa u sheegay Reuters in weerar ku bartilmaameedsaday xero ay leeyihiin koox mucaarad Kurdiyiin Iiraan oo kasoo horjeeda dowladda Tehraan. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare dhaawac ama nafeed ah oo ka dhashay weerarka, balse dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisada gobolka ay sii kordhayso.
Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa si cad u diiday hadal uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku sheegay inuu filayo in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta waddanka Lubnaan. Katz oo si toosa ugu jawaabaya Trump ayaa waxa uu yidhi: "Cidna ma weydiisanayno ogolaansho aynu ku galno Lubnaan, mana u baahnin ogolaansho aan ku sii joogno Lubnaan." Hadalka Katz ayaa yimid kadib markii Trump uu sheegay inuu rumaysan yahay in Israa'iil ay ka bixi doonto Lubnaan, isagoo xusay inuu arrintan kala hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, islamarkaasna uu arko in labada dhinac ay u socdaan heshiisyo.
Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhintay fatahaado xooggan oo ka dhashay duufaan ku dhufatay dalka Shiinaha, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta koonfurta ee Shiinaha. Inta badan dhimashada ayaa waxay ka dhalatay kadib markii uu dumay biyo xidheen ku yaala bariga magaalada Nanning, halkaa oo ay ku dhinteen 26 qof, iyada oo sagaal kalena weli la laayahay, laguna laayahay gobolka Guangxi. Roobabka ayaa sababay fatahaado baaxad leh, burburka biyo xireenno iyo daadad ku goodoomiyey kumanaan qof meelo ay biyo xireen. Howlgallo samata bixin ah oo ballaaran ayaa socda, iyada oo la adeegsanayo diyaarado drones ah iyo ku dhowaad 5700 oo doomood, halka in ka badan 130,000 oo qof laga daadgureeyey deegaanka ay fatahaadu saameeyeen ama fatahaadu saameeyeen. Dhanka kalena, duufaanta Bavi ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda ay ku dhufato Taiwan iyo xeebaha bari ee Shiinaha, iyada oo laga cabsi qabo roobab iyo daadad hor leh.
Dhanka Ruushka, dowladda waddanka Ruushka ayaa sheegtay in NATO weli diiradda ay saarayso iska horimaadka Moscow iyo taageerada Ukraine, kadib shir madaxeedkii isbahaysiga NATO ay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa farta ku fiiqday in shirkii 7-dii iyo 8-dii bishan Juulaay uusan noqon mid taariikhi ah, sida uu tilmaamay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Zakharova ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in NATO mar kale Ruushka u aqoonsatay khatar muddo dheer ku wajahan amniga Yurub iyo gobolka Atlantiga, iyadoo ku eedaysay isbahaysiga inuu sii xoojinayo awooddiisa militari, islamarkaasna uu sii wado taageerada uu siinayo Ukraine. Waa hagaag. Bal markan aynu dib ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa war ay hadda soo saareen waxay ku sheegeen in saddex askari oo ka mid ah ciidankooda ay ku geeriyoodeen weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu qaaday, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Khuzestan, halkaasi oo saaki waa berigii weerar Maraykanku uu ku qaaday. Waxaana dhinaca kale soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira.
Xaaladdu inay kasii dari karto. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka, CENTCOM, ayaa isna war uu soo saaray hadda intaynu barnaamijka ku jirnay waxa uu sheegay in ay weerareen 170 bartilmaameed oo ku yaala Iiraan, tani oo ay sheegeen in si gaar ah loo beegsaday goobaha nidaamyada difaaca, diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo. Waa hagaag, wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu hawada ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaana u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, balse aynu ku hakana qadar xaysiis ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istiidiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaan barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaaga, markaana qaybta falanqeynta aynu aadane. Mawlid, sida muuqata xaaladdu faraha ayaa ay kasii baxaysaa. Dagaaladan ma waxa ay ku koobnaan doonaan iska horimaadyo mise waxa ay qarka loo saaran yahay dagaal dhammaystiran?
Maxamed, cid walba oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe si weyn u fahamsan waxa ka socda iyo khubarada arrimaha dagaalka intuba waxay isku raacsan yihiin qarka in loo saaran yahay dagaal ballaaran, islamarkaasna ifafaalayaashu ay muujinayaan xitaa suurtagal inay tahay Maraykanku marka inuu isku dayo duulaan dhanka dhulka ah oo isku dayo inuu ku qabsado jasiiradaha wadanka Iiraan. Haddii aynu eegno warbaahinta wadanka Maraykanka iyo tan Israa'iilba, intuba waxay sheegayaan in diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo fara badan inay gobolka Bariga Dhexe kusoo qulqulayeen saacadihii lasoo dhaafay, qaarkoodna Israa'iil ay ku degeen. Colaadda sidoo kale waxaa si weyn isha loogu hayaa sida Iiraaniyiintu ay u jawaabeen, islamarkaasna duqeynta ay u wadaan, iyagoo weliba iminka kordhiyey islamarkaasna ku daray wadamo dhowr ah. Duqeymihii hore inta badan waxay ku koobnaayeen Baxrayn iyo Kuwait, laakiin hadda waxaad moodaa in Qatar lagu soo daray saacadihii lasoo dhaafay iyo duqeyntan goordhaweyta ka dhacday wadanka Jordan. Inta waxay muujinayaan in arrintu ay isbedeli karto, xaaladuna faraha ay ka bixi karto. La soco, Iiraan waxaa maanta lasoo gabagabeynayaa toddobaad borordiiq iyo aaska hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, loo sameynayay. Macnaheeda waxaa lagu sheegay markaasi Iiraaniyiinta hadda inay usoo jeedaan oo keliya dagaal iyo weerar, islamarkaasna waxaad moodaa diblomaasiyadda hadda inay gabaabsi noqonayso, walow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump siiqadii uu ku hadlayay shalay uu bedelay oo maanta uu lahaa waxaan ka helay fariin Iiraan inay doonayso nabad iyo wadaxaajood, laakiin uusan aamini karin si hadalka u dhigay. Arrinkaas ayaa ugu daran. Arrinta kaloo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qoraysa waxaa ka mid ah in Trump uu si weyn uga niijabsan yahay marinka Hormuus oo aan si buuxda u furnayn. Arrintaasi saameyn ku yeelan karta xaaladda. Marka la qiimeeyo xitaa gudaha Maraykanka dood adag ayay ka dhalisay arrintan, oo waxaynu ognahay labada aqal, Senate-ka iyo Kongareeska, labaduba inay meel mariyaan qaraar ama mooshin dhigaya in madaxweynaha awoodiisa la xadido, laakiin hadda waxaa muuqata inuu baal maray qawaaniintii u tiil labada aqal, Koongareeska iyo Senate-ka, oo lagu xadidayay awoodda madaxweynaha. Qaar ka mida dadka arrimaha dhanka qaanuunka Maraykanka iyo dastuurka si fiican u fahamsan waxay sheegayaan walow labada aqal go'aankaas ay leeyihiin, haddana in go'aankooda usan ahayn mid madaxweynaha waajib kaga dhigaya inuu u hoggaansamo. Laakiin haddana waxaad moodaa qodob ka mid a dastuurka Maraykanka inuu dhigayo dagaalka waxaa fasixi kara Koongareeska Maraykanka. Waxaad moodaa marka inay iska hor imaanayaan xitaa awoodaha Koongareeska iyo awoodaha madaxweynaha ama Aqalka Cad uu leeyahay. Taa markaad eegto gudaha Maraykanka dood bay ka dhalin kartaa. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Trump wuxuuba doonayaa dagaal ballaaran inuu dhaco, dhaqaalaha Maraykanka waxyeella ay gaarto, dhaqaalaha caalamka waxyeella ay gaarto. Marinkan Hormuus hadda Shiinaha 50% shidaalka uu helo ama uu isticmaalo wuxuu u soo maraa Marinka Hormuus. Waa 50%, wax yar ma ahan. Shiinaha laftiisa marka halkaas dharbaaxa inay ku dhacdo. Sidoo kale in ay suurtagal tahay doorashada waqtiga dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka dhiman bisha August iyo Sebtembar iyo October, waa 3 bilood gudahood ama 90 maalmood gudahood. Waxaa la saadaalinayaa xisbiga madaxweynaha ee Jamhuuriga in ay weyn karaan tartanka doorashada. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa dhici karta in lagu soo rogo soo gala joojin iyo impeachment waxa loo yaqaan, isla markaasna xilka xayuumin xitaa ay imaan karto. Marka dad badan waxay leeyihiin Trump dagaal buuba doonayaaba si doorashada loo baajiyo oo la yidhaahdo arrintaa ma socon karto, dagaal baa lagu jiraa, doorashada dib ha loo dhiga. Inkastoo laakiin taa laftigeeda ay u baahan tahay dastuurka meelo badan oo ka mid ah in la gacmo gacmeeyo ama la dulduleeliyo, wayna adagta taa laftigeeda siday ku suurtageli kartaa. Israa'iil ku dhiira doorasha kusoo socota 2 bilood, bisha Oktoobar. Netanyahu laftigiisa hadda maanta waxaa la sameeyey daraasad, waxaa la ogaaday xisbigiisa Likuud inuu heli karo 23 kursi. Macnaa haddii la isku daro xisbiyada taageersan qolyaha midigta fog oo Bezalel Smotrich iyo ay wataan iyo xisbi diimeedka wadaadada Harodiga loo yaqaan iyo xisbigan kale uu hogaamiyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, waxaa laleeyahay waxay heli karaan 53 kursi marka la isku dardaro waxaasi oo idil. Taa macnaheeda waxa weeye in aysan dowlad soo dhisi karin, waayo dowlad waxaa lagu dhisi karaa 61 kursi, oo waxaynu ognahay baarlamaanka Israa'iil waa 120 kursi. Marka waxaad u baahan tahay 61 kursi inaad heshid, ama xisbi haddii aad tahay ama isbahaysi. Xisbigan kale oo hadda uu wato Gadi Eisenkot, isaga waxaa leeyahay 25 kursi buu heli karaa, laakiin marka la isku dardaro mucaaradka waxay heli karaan 57 kursi. Markaas waxaa soo haraya 10 kursi oo ay haystaan xisbiyada Carabta, waayo waxay ku leeyihiin baarlamaanka kuraas bay ku leeyihiin ayaga laftigooda. Marka waxaa laga yaabaa inay go'aamin karaan doorashada, markaasna gorgorta bay ku geli karaan. Waxay soo jeedin karaan oo kale in la joojiyo deegaameynta laga sameynaya Daanta Galbeed, in xuquuq gaara ay helaan dadka Carabta Israa'iiliyiinta. Taasoo kale waa laga yaabaa, laakiin labada xisbi ee Israa'iiliyiinta ama labada isbahaysiba danaha Carabta ma raba inay ka shaqeeyaan. Marka 10-kan kursi oo Carabta walow ay go'aamin karaan meesha loo dhaqaaqi karo, laakiin haddana siyaasadda ay wataan Carabta Israa'iiliyiinta iyo ma iskeenayso xisbiyadan baarlamaanka Israa'iil intooda badan ku jira, waayo hadda Israa'iil waxay u badatay dhanka midigta. Xisbiyadii waxay isfahmi jiray Carabta iyo kuwii bidixda, bidixduna hadda kuraas badan ma heli karaan. Marka Netanyahu laftigiisa waxaa dhici karta inuu rabo dagaal inuu dhaco, doorashadana aysan imaanin. Marka waxay moodaa labadaba in dan ugu jirto. Waa laba shaqsi, laakiin ma aha Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil dhaawac weyn iyo dhibaato ayay ku tahay dagaalka, laakiin waxaa laga yaabaa inay danaystaan Trump iyo Netanyahu.
Waya, arrinta Israel waan soo laaban doonaa. Duqeymahan haddaan kusii soconno, maxay kaga duwan yihiin kuwii hore in la beegsaday kaabayaal muhiima iyadoo la arkayo? Tani waxay ka macno tahay in Trump uu ka dhabeeyey hadalkiisii ahaa in la beegsan doono kaabayaasha Iiraan.
Way u badan tahay, waayo horey umaysan dhicin in la beegsado dhabaha tareenadu ay ku socdaan. Waxaa jira qad tareen oo Shiinaha iyo Iiraan ay leeyihiin. Qadkaas waa la weeraray, waana markii ugu horreysay. Arrintaa laftigeeda waxaa laga yaabaa inay keento Shiinuhu inuu caroodo. Waxaa laga yaabaa Maraykanku inay fahmeen in arrintana qeyb ay ku leedahay iskaashiga Iiraan iyo Shiinaha. Suurtagal inay tahay Shiinaha inuu aga military ama macluumaad sirdoon uu siinayo Iiraan, Maraykanku taas u ogaaday oo ka caraysan yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay tahay bacdamaa markii hore dekedaha laga xiray Gacanka Beershiya Iiraan oo ay haysatay xagga sare Tehraan korkeeda waxaa ku taal badda Kasbiyanka. Waxaa kaloo u furnaa marka dhabahan tareenka oo Turkmenistan maraya, kadibna usii gudbaya ilaa iyo Shiinaha. Marka Iiraan marka waxaa moodaa inay ka maarantay ilaa iyo Abril markii la saaray go'doominta inay isticmaasho dekadahan marinka Hormuus ku yaala, inkastoo dekado muhiima ay yihiin dhanka shidaalka dhinacan uu ku yaalla oo xaggan hoose qariiradda oo Gacanka Beershiya xiga. Goboladan Ahvaas iyo Hormusgaan iyo Bandar Cabaas waa meelaha shidaalka inta badan Lagana soo saaro, lagana dhoofiyo, laakiin xagga sare waa dhul oomana ah oo qarfo ah. Marka inta badan Iiraaniyiintu waxay xoogga saarayeen in dekedaha ay ka maarmi karaan, wayna ka maarmeen. Taa marka waxay keentay in maanta la duqeeyo dhabahaasi tareenka. Waxaa kaloo la duqeeyey xitaa dhabihii tareenka isku xirayay magaalada Mashahabaad oo maanta lagu aasiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Tehraan. Taa xitaa waxay saamaysay dadkii ka qaybgeli lahaa aaska, walow dadka laga yaabo inay markii horeba halkaas joogeen ama magaalada Qom ay joogeen ama magaalooyin kale ay joogeen, laakiin tan way saamaysay runtii arrintan. Waxaa kaloo arkaynaa garoomo diyaaradeed in la weeraray oo dhowr ah. Taasoo kale marka waxay keeni kartaa in Maraykanku ay rabaan inay Iiraaniyiinta dagaalka nooc kale ku geliyaan. Dagaalkan ma noqon karaa mid ballaaran? Waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala Maraykankana u fudud inuu Iiraan intuu weerarka kooban ku qaado, ayaguna weerarka kooban qaadaan, waayo Iiraan haddii dagaalka ay ballaariso waxay keeni kartaa Marinka Hormuus inuu xirmo, shidaalka laga soo saarayo wadamada Khaliijka uu xirmo, Israa'iil laftigeeda ay ku darto, gobolka dhan inuu isla ololo. Taa marka Iiraan waa laga yaabaa inay samayso, inkastoo Maraykanka dan aysan ugu jirin arrintaasi, laakiin Israa'iil dhinkeeda waa laga yaabaa dan inuu ugu jiro.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil ma ay ku lug leedahay weeraradan ka dhanka ah Iiraan dhankeeda?
Israa'iil way caddaysay si rasmi, waxay u sheegtay inaysan lug ku lahayn ilaa iyo hadda, laakiin waa laga yaabaa macluumaadka dhanka sirdoonka oo kale inay Maraykanka ka caawinayso, laakiin ilaa iyo hadda weli way beeniyeen Iiraaniyiintu. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin anagoo lug kuma lihin, way iska fogeeyeen, laakiin waxay sheegeen inay diyaargarow ku jiraan, haddii ay noqoto in dagaalka ay ku biiraan diyaar ay u yihiin. Taa laftigeeda marka waxay keeni kartaa arrin adag. Arrin kaloo muhiima jirta: dagaalkan haddii uu qarxo, waxaa suurtagal ah gacankan Baabalmandab qudhiis inuu xirmo, Xuutiyiintu dib ay bilaabaan weeraradii ka dhanka ahaa Hormuus. Maalin dhaweyto Netanyahu wuxuu tegey magaalada ku taal Badda Cas ee Umarashrash ee Israa'iiliinta ugu yeeraan Eilat, halkaasi oo ay joogaan ciidamada badda ee Israa'iil, gaar ahaan gujisida badda. Wuxuu leeyahay waxaan xaqiijin doonaa marinada ganacsiga inaysan xirmin. Taa waxaa loo fasirin karaa gacankan Cadmeed ilaa iyo Baabalmandab ilaa iyo Badda Cas in Israa'iil ka horgeli doonto sidii aan loo xiri lahayn, laakiin Xuutiyiinta awood bay u leeyihiin, walow taa saameyn ay ku yeelan karta Xuutiyiinta. Gudaha Yeman ayaa colaad culus ka taagan tahay iyo dhiilo colaadeed. Kooxaha qabaa'ilka ee Sacuudiga uu taageero Xadramuut ayaa xiisa ka taagan tahay. Dowladdan caalamku aqoonsan yahay abaabul bay wadaa, Sacuudiga laftigiisa abaabul buu wadaa. Xuutiyiinta marka waxaa laga yaabaa markii hore dagaalka Maraykanka keligood baa kula jiray, ayagaa la dagaalamayay Israa'iil, laakiin haddii gudaha Yaman dagaal uu kaga furmo, Sacuudiga dhinac ka soo galo, taas ayaa saameyn karta. Laakiin waxaa suurtagala ayaga laftigooda inay Sacuudiga dhibaato culus gaarsiiyaan hadday xarumaha Aramco ishtiraaka laga soo saaro, garoomada diyaaradaha ay weeraraan. Sacuudiga laftigiisa dhibaata ku imaan karta ayaga. Marka waxaa u daran kooxahan qabaa'ilka iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay. Yamaniintu way is yaqaaneen, kuwaas ayaa u daran oo dagaalka laga yaabo inuu khasaaro weyn gaarsiin karo.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan, Mawlid, joognaa. Arrin kale oo dagaalkan ka duwan ayaa soo baxaya. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in shalay markii Trump uu ka laabanaya dalka Turkiga oo uu kaga qaybgalaya shirka NATO, in sababo amni uu u bedelay diyaaraddii uu raaci lahaa. Arrinkaasi maxaynu ka ognahay?
Horta arrintan waa arrin weyn oo dabcan soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay ciidamada ammaanka iyo sirdoonka Maraykanka, lama oga, waxay ogaadeen inay madaxweynaha ku wargeliyeen diyaaraddii uu ku yimid Turkiga inuusan ku laaban doonin. Madaxweynaha marka laba diyaarad buu watay oo caadi ah. Mid waxaa la yidhahdaa US Air Force One, waa tii horey u isticmaali jiray, waa diyaaraddii weynad oo la yaqiinay. Diyaaradna waa diyaaradduu ku yimid asagoo u saarnaa, waa diyaaraddii Qatar ay siisay. Waa diyaarad 400 oo milyan sanadkii hore Qadariintu ay ka bixiyeen oo ay siiyeen, laakiin dib baa diyaaraddii loo habeeyey. Dabcan muddo sanad ah ayay hawsheeda socotay. Dabcan waxaa dhici karta in la hubinayay diyaaradda amnigeeda, matooradeeda iyo waxaasi oo idil. Diyaaraddaas marka waxay ahayd inuu ku laabto, laakiin waxaa la yidhi diyaaraddan raaci maysid, waxaa raacaysaa diyaaraddii hore. Midna diilimo gudguduun bay leedahay, midna waxay leedahay diilimo bulbuluug ah. Marka tii caadiga ahayd oo la yaqiinay ayuu ku laabtay. Waxaa kaloo la yaab lahay, toos umuusan aadin Maraykanka, Wuxuu maray Britain, saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay Britain ayuu ku degay. Waa la weydiiyey marka arrintaas Trump qudhiisa. Waxaa la yidhi, "Maxay tahay sababta diyaaradda u bedelaysaa?" Intuusan dhoofin weeye oo ku suganaa Turkiga. Wuxuu yidhi, "Arrimo ammaanna way jiraan," buu yidhi. "Ciidamada Maraykanka ee jooga saldhigaasna waxay rabaan inay arkaan diyaaraddan cusub." Dabcan taas waxay iska ahayd sheeko. Isla shirkaas jaraa'id wuxuu ku sheegay inuu u yahay bartilmaameedka koowaad Iiraan oo ay dhici karto inay disho. Taana wuu sheegay. Arrinta kaloo cajiibka waxay ahayd diyaaradda daaqadaheeda ama darashadaheeda. Inta badan markay diyaaradda duulayso, madaxweynaha oo kale iyo mas-uuliyiinta la socota iyo waa inay ka salaamaan madaxda sii sogootisay. Waxaa la yidhi ha la xiro darashadaha diyaaradda gebi ahaanba. Taana waa la sameeyey. Marka calaamadahaasi oo dhan waxay muujinayaan inay jirtay xaalad amni. Ilaa hadda lama shaacin waxay ahayd. Kadibna markuu Britain tegey, diyaaraddii caadiga ahayd oo Qatar ay siisay oo loo diiday Turkiga inuu ka raaco ayuu haddana Maraykanka ku aaday, halkaas Maraykanka uu ku tegey. Marka arrinta waxay noqotay runtii arrin la yaab leh, laakiin ilaa hadda lama oga waxay ahayd. Laakiin waxaa dhici karta in macluumaad sirdoon la helay, oo markaasi arrintanna lama filayo in Iiraan ay ku weerari lahayd waddanka Turkiga, waayo waxaa loo fadhiyey shirka NATO. Turkiga NATO ka mid yahay. Waxaa la sheegaya xitaa in la adeegsan karo qodobka shanaad. Marka haddii Iiraan ay weerarto isagoo Turkiga jooga, laba arrimood bay noqon kartay oo tuure isgelinaysa Iiraan. Waa midda koowaad, Turkiga oo hadda u beer jilicsan Iiraan inay isku dhacaan oo imaan kartay, oo xitaa madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay, "Anaa kala hadlay Erdogan oo yiri dagaalkan ha gelin oo Iiraan ha la safanin," ee diyaar buu u ahaa. Warkaas war sahlan ma ahan. Marka Iiraan taas dhibaata ka soo gaari lahayd oo Turkiga isku soo dhowaadeen ayay isku xumaan lahaayeen. Waxaa kaloo imaan lahayd in la isticmaalo qodobka shanaad, bacdamaa waddan NATO ka tirsan lasoo weeraray oo la dabcay in lagu dilo madaxweyne NATO ka tirsan. Taana waxay noqon lahayd arrin halis ah. Laga yaabay Iiraaniyiinta waxaas inaysan ku mashquulsanayn oo laakiin la wado balaayo abuur iyo waxyaalo kale oo Iiraan lagu sii fogeynayo, dadka Maraykankan looga dhigaya khatar, oo dhinacyo kale ay warkan iyo xiisadan ay abuurayaanna waa wax suurtagala. Laakiin arrinta amniga waxay ahayd arrin weyn oo taagneyd.
Waayahay, wixii arrimahaasi kasoo kordha ee kasoo baxana waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena dambe. Mawlid, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo wadajir ay idinla socodsiinayeen anigoo Maxamed Abdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena bulshada. Waana ku mahadsantihiin daawashada. Waana kulan dambe, nabadgelyo.